Marka hore waxaan rabaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed sanadkan u fariisanaya imtixaankii guud, muxuu ahaa, dugsiga sare. Waxaan jecelahay marka hore inaan u hambaliyeeyo ardaydaas, muxuu ahaa, waktiga dheer 12-ka sana ay dadaalka waxbarasho ku jireen. Waxaana u rajeynaya dhammaantood guul inay ka gaaraan imtixaanka. Imtixaankan guud wuxuu dhacaa sanad walba bisha 11aad, bisha shanaad 11-keeda. Waa imtixaan guud oo wadanka oo dhan ka dhaco, lagu qiimeeyo ardayga dhammaynayo dugsiga sare. Sanadkan kororsiimo runtii baaxad leh ayaa jirto. Sanad walbana sanadka kale ardadu qalinjibinayso oo dugsiyada sare ka qalinjibinayso way kordhayeen. Sanadkan haddii Eebbe idmo, 33,000 oo arday ayaa u fariisan doonta imtixaankaas. Magaalada Xamar oo kale mithaal haddaan usoo qaado, waa 70 goobood ayaa muxuu ahaa, markii sanadkii hore ay ahayd 50 iyo xogo. Marka meeshaas ka garanaysaa baaxadda iyo muxuu ahaa imtixaankan uu sanadkan leeyahay markii loo fiiriyo sanadihii hore. Wasaaraddu shaqo fiican iyo diyaargaroow fiican ayay gashay. Si fiicana loogu diyaar garoobay, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa daabacaadda imtixaanka iyo waraaqyaha lagu shaqeynayo, hadday tahay muxuu ahaa diiwaangelinta ardayda, hadday tahay goobaha in dadka lasii habeeyo. Guddiyo kala duwan ayay wasaaraddu suuro gelisay, muxuu ahaa, oo howlahaas oo dhan qabanayo, dhinaca imtixaanka kuwa qaadaya, dhinaca mataqaanaa kormeerka kuwa samayn doona, guddiga amniga, guddiga muxuu ahaa maaliyadda, waxaasoo guddiyaha ayaa shaqeynayo. Aad ayaan shaksiyan ugu faraxsanahay sida loogu darbaday, loogu diyaar garoobay. Runtii aaday u wanaagsan tahay. Muxuu ahaa, sanadkan waxyaalo badan ayuu uga duwan yahay sanadihii hore. Mathalan, wuxuu wax uga duwan yahay qaabka imtixaanka loo qaadayo. Qaabka imtixaanka loo qaadayo waa ka duwan yahay qaabkii hore. Haddaad sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay fiirsid, imtixaanka waraaqda lagu qaadayo oo lagu qoraayo imtixaanka iyo su-aalaha isku warqaday ku qoraayo. Sanadkan xoogoo waa ka duwanaa doonaa, su-aaluhuna gaara u imaanayan, meesha lagu shaqeynana gaara u imaanayan. Sababtaan saa u samaynayna waxaa weeye in la yareeyo qishka, maxaa yeelay dhowr iyo toban maalin ayaa la daabacayaa imtixaanka markay ay isku jiraan, laakiin markaysa isku jirin waxaa la daabacayaa saacado. Marka muxuu ahaa, meeshaas xal weyn oo qurxan ayaa laga gaaray, oo mataqaanaa horumar fiican ayaa laga gaaray meeshaas. Marka imtixaanku waa noocaas, diyaargarowgiisu meel fiican u maraya. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa in arday walba goobtii loogu talagalay u tago. Waalidkana waxaan ka codsanaynaa inay ardada si gaara oo hoose ula shaqeeyaan. Imtixaankan see loo dejiyaa? In ardayga iyo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ra'yi ka haystaan waa fiican tahay. Waxaan u saarnaa marka u horeyso guddi imtixaanka diyaariyo. Dabcan guddigan wuxuu ku shaqeynayaa imtixaanaad horey u diyaarsanaa, maado walbaba ilaa 1 milyan oo su-aal ayaa maado walbaba database ku jirto. Marka si isku qas ah oo mataqaanaa aan xulasho ahayn ayaa su-aalihii looga soo xulaya, mathalan 200 oo su-aal. Markaasaa guddigii loo soo haraya, guddigiyaa sii kala shaandhaynayo. Marka guddigu uu go-aan ka gaaro oo inay tahay imtixaanka su-aalihii ardayga la hordhigayay oo ka yimid halka milyan oo su-aal, oo 2,000 loo soo yareeyey, oo 200 loo soo yareeyey.
Oo 50-ka la horgeyn doono ardayga, waxaa laga go-aan laga gaaraya daqiiqadaha u dambeeya. Marka wasaaraddu waxay qabtaa banki oo su-aale ah oo ilaa maado walbaba intaa hoog oo milyan oo su-aal. Dabcan su-aalahaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin manhajkii dadku qaatay. Marka macalimiinta guddiga ah ee imtixaanka soo waxaynayso wax badan isku miisaamayo noocyada su-aalaha inaysan dhinac u wada badanin, culayskay kala qaadayaan, waxay su-aal walbaba siinayaan oo databaseka ay ku jirtaa su-aal walbaba qiimaha ay leedahay oo boqoleyda ah. Marka waa imtixaan runtii aad iyo aad cadaaladiisa looga shaqeey. Adeegyadu waa badan yihiin. Sanadkii hore waa aragnimadii aan ka helnay annagoo isticmaaleyno. Midda ugu muhiimsan, adeega ugu muhiimsan waxaa weeye in wasaaraddu ay ku tala gashay in sanadkan ardayda duruus laga siiyo TV-ga qaranka. Waxaa imaan doono TV-ga qaranka oo hawshoodu socotaa macalin mathalan su-aalaha macquulka ah ee imtixaanka imaan karo ayuu la dul maraya, sabuuraduu soo dhiganaya, wuu fasiraya, wuxuu leeyahay imtixaanka kuu imaan doono wuxuu ku qaabiyaa kan oo kale. Marka halkaasaa laga fasiraya, TV-ga qaranka wuu kusoo celcelinaya maado walba. Marka adeeg aan ardayga rabno inuusan su-aalaha ku nixin, muxuu ahaa, su-aaluhu aysan ku noqonin wax yani muxuu aha mucjiza oo aysan ku noqonin soo booto ku noqonin. Macalimiintu TV-ga qaranka ayay kala shaqeyn doonaan, dabcan YouTube-yaday geli doonaan. Ardayga asoo diyaarsan oo fahamsan qaabuhu su-aaluhu ku imaanayaan oo aan shabkaxnahayn ayaan soo diyaarin doonaa insha Allah. Waa service fiican oo runtii aan ugu talagalnay. Mathalan muxuu ahaa serviceka kale, yani adeega kaloon sii doona waxaa weye adduunku waa ka tegay waqti wax la xifdiyo. Mathalan inuu formulayaasha xifdiyo oo mataqaanaa formulayaasha la xifdiyo oo ardaygu ku wareero maanta o dhan inuu formula xifdiyo. Annaga taas wasaarad ahaan ma danaynayno. Marka waxaan samayn doonaa ardayga wax alla wixii loo baahdo oo formula ah ayadoo qoraal aaban siinayna. Marka waxaan leeyahay formulahaas kusoo xifdine, formulahaas sida loo isticmaalo waa inaad taqaanaa. Marka waa adeeg kale cusub oo imtixaanka markii la galo arki doonaan. Waa kala qaadnay saan horeyba u sheegay, imtixaanka qoraalka imtixaanka meesha ku qoran yahay iyo muxuu ahaa meesha lagu jawaabayo. Muxuu ahaa qof ayaa TV-ga ka hadli doona intuusan ardayga imaan. Dabcan macalimiinta kalaaska soo geli doonta imtixaanka lagu qaadana way fasiri doonaan, laakiin ardayga waxaa loo sii sheegaya oo TV-ga qaranka aan uga baahin doonaa, laguna soo celcelin doonaa in muxuu ahaa imtixaanka qaabku noqonayo, sida foomka loo buuxiyo, jawaabda iyo waraaqda sida loo kala akriyo, farsamooyinka yaryar ee ku jiro maado walbaba, su-aal walbaba waxay wadataa culays marka laga hadlayo buundayaasha la siinayo. Marka inaad wakti ku dhumisid su-aal hal buundo ah, marka aad haysatid su-aal shan buundo ah, marka si waktiga loo beeqaamiyo ayaa la bari doonaa mataqaanaa. Marka ardadu maalmahaas waxay mashquul ku noqon doonaan haddii Eebba idmo in ay fahmaan imtixaanka si loo qaada. Waa run, Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qeybgelin. Annaga shaksiyan anagu waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga diga khatarta ay leedahay arrintaas. Maxaa yeeley wasaaraddan shahaado suur ma noqon doonto, xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday imtixaan galay ee muxuu aha imtixaankii ku baasay in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin.
Siduu ku galay iyo muxuu ahaa iyo siday tahay. Annaga muxuu ahaa Puntland waa uga dignay khatartaas, xukuumadda dowladda Puntland waa uga dignay. Qof walba oo mas-uula oo Puntland joogo ee waxbarasho si toos iyo si dadban way ogyihiin. Waa nasiib daro inay go-aankaas gaareen. Marka iyagaa isku tashanayo markay timaado imtixaanka iyo waxa la xiriiro, iyagaa aada iskugu tashan doona. Muxuu ahaa amniga sanad walbaba runtii aadaa loo adkeeyaa markii waktiga imtixaanka. Haddana maba kusii jirto oo haddii Ebbe idmo wakti Ramadaan ayuu dhacayaa. Amnigu aad iyo aad ugu adkaa doonaa. Amnigu marka laba qeyb uu iskugu jiraa: amniga guud rugaha imtixaanku ka dhacayo iyo yacni amniga in imtixaanka aan la qashin, taas laftirkeeda amnigu uu khuseeya. Marka waxaa ka shaqayn doono dadan ka yarayn 3000 oo qof oo iskugu jiro muxuu ahaa ciidamada booliiska iyo muxuu ahaa ciidamada, waxaan dhihi rabaa dad korjoogayaalahoo imtixaanka qolka lagu qaadayo waardiynaya, inaan wax lakala qishaynin, inaan wax laysku dhiibaynin, inaan dibadda wax uga imaaneyn, inaan teleefon la wadanin, waxyaalaha mamnuuca. Marka ilaa 3000 oo qof ayaa amniga sugi doonta waktiga imtixaanka haddii Eebe. Waxaan kula dardaarmayaa, marka hore waxaan la dardaarmaya waalidiinta waktiga dheer soo mataqaanaa taageeray, soo taakuleeyey in ardaygu meesha uu maanta joogo uu joogo. Waan u hambalyeynaya waalidiintaas runtii dadaalka dheer ay soo galeen iyo meesha ay soo istaajiyeen ardayga maantay imtixaanka u fariisanayo. Laakiin dhamaystirkiyaa la joogaa. Waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa in ay muxuu ahaa ku kabnaadaan caruurta, muxuu ahaa hubiyaan in waktigan gobaabsiga ah ay aada iyo aad ay diiradda u saaraan imtixaanaadka. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa muxuu ahaa in wakti badan ay geliyaan waktiga imtixaanka. Waxyaalaha aan soo sheegi doono oo mataqaanaa TV-ga iyo laga sii dayn doono ay ukuur galaan. Waxaa kale oo aan rabaa si gaara inaan waalidiinta iyo ardayda intaba ula hadlo iyo dalladahaba muxuu ahaa kusoo tiir iyo tacabeelay soo saaridda ardaygaas, in aan ardayda la marin habaabin, waktigan xasaasigan aan loo isticmaalin wax mataqaanaa danahooda lid ku ah ama muxuu ahaa iyaga laftirkooda ay ku foojignaadaan danahooda, khaasatan amniga. Waxaan maqlayay social mediaha niman London joogo ilmahooda iyo waxooda geystay London oo ardayda meeshan joogta kicinayo, le ardayday kaca, mudaaharaad gala, wax noocaas. Waxa weeye qofkaas dan kuuma hayo, inuu ku mustaqbal seejiyu rabaa, makhaayaduu fadhiyaa, gargaar waddan shisheeye welfare uu qaataa, ilmihiisa welfare uu ku hayaa. Marka mashaqayste meel shisheeye joogo inuu fariimo kuusoo faro, kac ku yiraahdo, mudaaharaad sameeya, xagga ka dhac, weliba waktigan oo yani aadka muhiimka u ah oo waktiga imtixaanaadka ah, in mid shaydaan ahoo meelahaas iska joogo oo adiga kumar habaabiyo, mustaqbalkaaga ku seejiyo, waxaas kaala hadlo, yani xaqna ma aha. Adigana waa hubaa inaad garaadkaagu fiican yahay. Wixii aa kusoo tiiri tacab beeshi waktigii la waxayna ayaan lagu mara habaabin. Imtixaanaadkan waa dhab, weliba sanadkan waxa weeye waa dhuudhuujinay. Waxaa lagaa rabaa adigana dadaal zaa'ida. Dadka qurbaha ka soo hadlaaya ee mataqaan fidnada wadankan ka shaqaynayo, waxa ay rabaan inay ku dheelaan waa mustaqbalkaaga, waxay rabaan inay sheegaan waa mustaqbalkaaga. Siyaasiga mataqaanaa muxuu ahaa ay ka gashay danuhu inuu magaaladan uu buuq iyo rabsho iyo xasilooni darro ka sameeyo, qofka mustaqbalkiisa uu ku dheelaa waa adiga iyo kuwa kula dhasho isku guriga ka soo baxdaan. Amniga ardayga Soomaaliyeed xil weyna ka saaran. Amniga usoo jeesta, yaan qofna idin marhabaabinin. Waxbarashada Soomaaliya waa taaba qaaday, wax badanoo wanaaga ha socdo. Waxaan hormarinaynaa muxuu ahaa iskuulaadkii ayaan tiradii aan kordhinayna, aada u kordhinaynaa. Hadda ardayda dhigato Muxuu ahaa iskuulaadka da-dii iskoolaadka joogto 30% ay ka yihiin inta iskool inay aadda ay ahayd. Marka intiini nasiibka u yeelatay inay iskoolkii tagaan, nasiibka u yeelatay inay dhammeeyaan. Haddii maanta mid siyaasi oo Xamar muxuu ahaa dowdowr ku ahoo jago ka carartay oo kuugu yeero ku yiraahdo kaale mataqaanaa danahaaga ka soo tag, mustaqbalkaaga ka soo tag, ee fawdo meeshan ka samee, ee kaas ka samee, waxaa la rabaa inaad kacdaan ardayda. Waxaa la rabaa inaad amniga magaaladan aad gacanta ku dhigataan. Waxaa la rabaa kuwa siyaasiyiinta mataqaanaa rabo inay mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed ay marin habaabiyaan inaad dhambaal u dirtaan oo tiraahdaan ilmahaagii meelaad geysatay, aniga ima mustaqbalkayga ma qaadaysid. Marka dardaarankaasna waa raacin lahaa oo runtii aan isleeyahay wax idinku cusub ma aha, laakiin waktigii lagu baraarugi lahaa la joogo. Marka aadaa umahadsantay.